Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, baarlamaanka, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta, wasiirada maamul goboleedyada ka socda, tiimkii culummada Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ka yimid, tiimkii wasaaradda uu horkacay agaasimaha guud, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay waxaa leesiiyey kelimad soo dhaweyn leesiiyey, war badan leema siinin. Waxaan ka cudur daarinaynaa haddaan nahay wasaaradda dibdhaca yar oo yimid arrimo farsamo aawageed. Horta raalli ha laga noqdo. 9-ka ayay ahayd oo shirka furmo, haddana 10-kii yaa lasii mara insha Allahu tacaala. Intaa ha nagula qaata, raalli laga ahaada dibdhacaas, raalli waan ka cudur daarinaynaa. Soo dhawaada khiyaaray, madaxda sharafta leh qaranka, culamada soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaan is leeyahay maanta looma kala maqnaa. Culummada Soomaaliyeed oo waraatha alambiyaa way fadhisaa. Amarka dalkeena waa fadhiyaa, madaxweyne qaranka waa fadhiyaa. Insha Allahu tacala dalka in loo duceyna waan rajaynaa. Soo dhawaada mar labaad masaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.